Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi uu kaga qaybgalayo shir madaxeedka 38aad ee Midowga Afrika. Isku imaatin dhalinyaro muujinaysa isbeddelka amniga iyo horumarka caasimadda ayaa maanta lagu qabtay tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Shacabka deegaanka Sinujiif ee gobolka Nugaal ayaa maanta deeq xoola ah waxay ku wareejiyeen guddiga taakulaynta ciidamada daraawiishta ee Puntland. Wararka dibadda ee warkeenana waxaa ka mid ah meydadka 11 tahriibayaal ah ayaa laga soo saaray xabaal wadareedyo ku yaala dalka Liibiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada wararkeenana waxaa ka mid ah Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi uu kaga qaybgelayo shir madaxeedka 38aad ee Midowga Afrika oo looga arrinsanayo mustaqbalka iyo danaha guud ee qaaradda. Madaxda Afrika ayaa u ballansan doorashada hoggaanka cusub ee Midowga Afrika iyo ku-xigeenadiisa, xoojinta nabadda, midnimada iyo madax banaanida dalalka qaaradda, iyo ajendayaal kale oo lafdhabar u ah jihaynta Midowga Afrika sanadaha soo aadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud intuu ku sugan yahay Addis Ababa waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda ka qaybgalaysa shirka si loo xoojiyo xiriirka dalkeena uu la leeyahay dalalka xubnaha ka Midowga Afrika. Wafdiga madaxweynaha ee safarkan ku heliya waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Danjire Axmed Cali Fiqi, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo agaasimaha madaxtooyada qaranka Mudane Cabdixakiin Maxamed Yuusuf. Isku imaatin dhalinyaro oo ay ku muujinayeen isbeddelka iyo horumarka amniga caasimadda ayaa galabta lagu qabtay tuulada ciyaaraha ee Muqdisho, halkaasi ay ka qayb galeen dhalinyaro kala duwan, kuwaasi oo warbaahinta qaranka la hadlay waxa ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan qorshaha dowladda ee hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Waa kuwaana qaar ka mid ah dadweynaha ku sugnaa garoonka Stadium Muqdisho.
Boorkaana wato oo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka turjumaysaa nabadda. Horaana waxaa loo yidhi nabadaa naas la nuugale. Ma fahantay? Xasan Sheekh Maxamuud intuu haayena waxaa waaye dalkan nabad u ahaa. 8 saaco habeennimo, 9 saaco habeennimo in la seexdo, 7 saac, 8 saacadood gabara oo labisan ah gurigaa aga aadid, waxaa sababa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ku faraxsanahay doorasho iyo cod marka lagu leeyahay, micnihi waxay ka turjumaysaa dalku inuu nabad yahay, dadkana ay nabad tahay. Anigana diyaar waxaa u ahay mar saddexaad inuu come back soo dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah nabadaa naas la nuugale, nabadaa lagu seexdaa, nabadaa lagu soo toosaa. Dalkan Xasan Sheekh Maxamuud intuu qabsaday baaba nabad. Wiil walba oo booliisana waa walaalkay. Intaa jir oo joog waxaa leeyahay, waxaa waaye adaa kugu gamaa, adaa kugu seexdaa, waa idin taaganaya, waa u diyaarsanaya, waa u diyaarsanaya. Yes, of course, dhalinyarada waa kuwa diyaarsanaya, waa u diyaarsanaya, diyaara waaya aniga Sterling ahaan. Yes, anoo Somaliland ka soo jeedo diyaara u ahay, waana taageersanaya.
Nin waddankan 10 sanaan joogaa, 2015 ka imid, 25-ta waaye. Waxaan ku fakeri jiray ama lug ama gacana kaa go'aysa, bal inay kaa go'da iska dhaafay, amniga yaalla inta Yurub ma yaallo.
Kusoo dhawow TV qaranka.
Aad iyo aad horta waa faraxsanahay oo markii iigu horreysay horta intaan su-aasha ka jawaabin TV-ga qaranka u wareysto waa markii ugu horreysay.
Aabbaha jaceylka dalka Wuxuu geli doonaa doorasho qof iyo coda. Aabbaha jaceylka oo feel ku jiro codkiisa dhawaa ma la arki karaa?
Waa rajo fiican, mar kasta negatifeka ma fiicno. Waa wax aan soo dhawaynayo, waa wax loo baahnaa in aan samayno. Qof walba inuu yidhaha hebel aan aniga doortay, waa soo dhaweynaya.
Haye, ma waxaad doonaysa adigu inaad qayb ka noqoto doorashada mise dadka codeeya rabta inaad noqoto?
Maya, aniga doorasho qof iyo cod marka la yidhaahdo waa doorashada ka qayb galaa, inaan ummaddan wixii aqoona iyo ilbaxnimo ah iyo reer magaalnimo ah Ilaahay ii geliyey inaan uga faa'iideeyaan rabaa.
Bal iga waran nin qurba jooga aad ahayd, horey dibadda u jirta, maanta dalkaa joogtaa, waxaad nooga warbixisay amniga caasimadda Muqdisho waa sidee?
Nin waddankan 10 sanaan joogaa, 2015-ka imid, 25-ta waaye. Waxaan ku fakeri jiray ama lug ama gacana kaa go'aysa, bal inay kaa go'da iska dhaafay, amniga yaalla inta Yurub ma yaallo. Xaqiiqa markii loo hadlo, baahiyaa taalla, baahidaasna shidaalaan qodayna waa laga baxaa insha Allah. Maya, bal cagsigeeda mooto anoo saaran xataa la iiga dejiyaa si masawir la iila galo. Anoo sii jeedaan la ii sabciyaa, anoo soo jeedaan la ii sabciyaa. Waxaas wax ka duwan waxa TV-yada laga tabinayo iyo waxa dadka dibadda jooga ay aaminsan yihiin, wax ka fiicana magaaladan yaalla. Qoraxaa taalla, caafimaadaa taalla, dharagaa taalla, isjeclaa yaalla, ammaan laisku hadlayn karana waa yaalla magaaladan.
Bal ka waran markii aad adigu ahaantaada, maadaama aad caan aad tahay, markii aad daawato, maadaama social media ku jirto, baraha bulshada oo kale, marka aad daawato kale doorashooyinka wadamada caalamka, dadkii oo feel ku jiro, adigu ahaantaada waa sidee xaaladaada marka?
Wallahi niyow, 4 sano ka hor ani baasboor holandeesaa wataa, intaan ka codeeyey WhatsAppkaan ku codeeyey. Xisbiga diidan ajnabiga, xisbiga ahayna u codeeyey oo asagana aaminsan in dadka isdhexgalaan. Marka anoo inta jooga haddaan codaynayo oo aan u codaynayo waddan kale oo shisheeye oo gaalo ah, waxaan aad ugu farxaa inaan codkayga aan sanduuq aniga aan leeyahay aan ku rito, aanan ogaado meeluu aadayo iyo qofka aan doortay. Wax la qiyaasi kara maa, waan soo dhaweynaya.
Saaxiib, kulankan aadaa loo soo agaasimay. TV-ga qaranka halkan waa ugu mahad celinayaa shaqada qaran ee halkan ka haayaan. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa saraakiisha ciidanka, askarta, howlwadeennada, dhammaan barnaamijkan intii soo agaasintay. Waxaan leeyahay barnaamijkan barnaamij aad iyo aad loo soo qabanqaabiyo, waqti badan lagu bixiyo waaye. Waxaa waaye mirihiisana waa muuqdaan. Waxaana rajaynayaa si guul leh inay kusoo dhammaato mirahan noo muuqday guusha ah.
Sidoo bal ka baano, bal ka waran nidaamka doorashooyinka qofkii codka ee dalka laga heli kari doono, bal ka waran nidaamkaas.
Wallaahi horta doorasho cod iyo qof haddii la gaaro, rag badanoo horta siyaasiyiina qiilqiil ay ku jiraan.
Waa sax.
Rag badan oo dhallinyaro caan ah oo wax bartay oo magaaladii jooga iyo dhallinyaro kale oo fursad leedaa fursad heli doonta. Horta doorasho cod iyo qof inay halkaan ka dhacdo raaliyaa ka nahay, laakiin muhiimaddeena ugu weynaa waxay tahay maalintii doorasho cod iyo qof la gaaro se wax u dhacan baa qiimeyn doonaa.
Marka ka waran dhalinyaro ahaan, maadaama aad Soomaalida waxay 90% waa dhalinyaro, ma u diyaarsan tihiin inaad codkiina ku cilbaxdaan xildhibaanka aad rabtid soo dooratid oo aad doorasho ka qayb gasho? Ma u diyaarsan tihiin?
Waan u diyaarsanahay. Koley rag badanoo wax soo baran waana matali jireen, annagana toogtaan waxaan diyaar u nahay dhallinyarada aan fahmi karno inaan matalno haddiiba doorasho cod iyo qof la gaaro. Haddii kalena maano sideeda ay tahay markaa weynaana noo balana.
Haye, markii aad daawanaysid ka waran, maadaama aad social media isticmaal tahay, wadamada caalamka dhalinyaradu falgalayo, codkooda duubanayo, maxaad dareentaa markii doorasho ku socdaan?
Wallaahi ni horta waa ka xumaadaa, waa maseeraa, korka igubto, yacni xanuun aan dareemi jirin aan dareemaa. Sidaas ay tahay, laakiin waaqica jiro iyo jawiga jiro aa mar walba ku xakameyn doono, ku dhihi doono warniyahow joogso. Marka sida saxda ahne mar walba madaxweynaha wuxuu dhahaa waxaa tihi mustaqbalka beri. Ereygaas aad oo noo dhibaa. Waxaan jeclaan lahayn waxaa tihi mustaqbalka maanta, kalay dowladda la shaqeeyo, wax la qabta inuu dhahaa ka jeclaan lahayn, laakiin fursaddaas maalin uma imaan doonta hadduu Ilaahay idmo. Waa mahadsan tahay.
Shacabka deegaanka Sin Ujiif oo hoostaga degmada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa maanta deeq xoolaha waxay ku wareejiyeen guddiga taakulada ciidamada daraawiishta ee dagaalka kula jira kooxda Daacish buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sida faafahinta warkan kusoo diray waryaheena Yuusuf Maxamed Axmed.
Bulshada ku nool degsiimada Sinujiif iyo deegaanada hoos yimaada kana tirsan degmada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa deeq taakula oo isugu jirtay xoolo nool iyo cuntooyin kala duwan oo diyaarsan ku wareejisay guddiga taakulada iyo garab istaagga ciidamada Puntland ee degmada Garowe. Guddoomiyaha degsiimada Sinujiif, Jaamac Aadan Axmed, ayaana si rasmi ah u wareejiyey taakuladan deegaankiisa, xusayna inay joogtayn doonaan garab istaagga ciidankooda.
Halkan waxaan kugu wareejinaynaa, guddoomiye, waan kugu soo dhoweynaynaa deegaanka Sunujiif, miyi iyo magaalaba, 45 neef oo ari ah iyo rati, 50 biyaah, 1100 iyo 1140 hilib iyo bur iskugu jira. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Nabadoonnadii iyo waxgaradkii goobjoogka ka ahaa wareejinta taakuladan ciidan ayaa dhankooda bogaadiyey isxilqaanka bulshadan iyo siday u garab taagan yihiin ciidamadooda.
Waxaan leeyahay hawl kama daalo, weli waa hogadii hawshu. Waxa weeyaan weli ma dhowa, insha Allahu wax yar baa ka hadhay. Guushu waa in yar oo ay cagaha dhulka ku haysid baa la yidhi. Sidaan meeshaa xogteeda hayno, wixii waad ka war haysaan, waa la laayey, eber baa laga dhigay. Waxaa la soo dhigaa khadadkaan ka daawannaa, xogtoodaan haynaa. Wax yar baa ka hadhay oo dabargoyn ah Ilaahay idankii.
Annagu dhiniciinna dhabarkaanu taaganahay, idima dhayalsanine dhiigini baan shubnaa, dhexdaanoo xidhanoo dhuunigii ayaan sidnaa, dhexdaanoo xidhanoo dheeftini baan wadnaa. Dhammaystira cadowga farxada ku dhaashane, dhammaystira cadowga farxada ku.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Garowe ahna guddoomiyaha guddiga taakulaynta iyo garab istaagga ciidamada daraawiishta Puntland ee degmada Garowe, Mudane Maxamed Cali Xamari, ayaana dhankiisa farxad ku tilmaamay deeqdan ka timid bulshada degsiimada Sinujiif.
Aad baa idiin ammaanayaa xilliga aa qoraxda taagantihiin, idinkoo garab taagan dowladdiinna iyo ciidankiinna. Waa deegaanka markii labaad bixinaya gurmad ay u gurmanayaan ciidankooda. Waa deegaan ku dhiiran inay cadowga ka hor tagaan, deegaanka Sunijiif. Aad baan idinku mahad celinaynaa, wax weyn baa qabateen. Gurmadkuna intaa kuma hara ilaa uu dagaalku inaga dhammaado oo innagii Daacish aynu dhinac u kala harno. Waxa weeye waa inoo taagan yahay haddaynu nahay degmada Garowe ama gobolka Nugaal. Waxaynu rabnaa inaynu siday tahay u gurmanno, ciidankeenna ogaanno, garab istaag u muujinno.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Doodwadaha ku saabsan ka hortagga tacdiyada loo geysto dumarka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warkan faahfaahintiisa ay ku hayso waryaheena Hodan Sheekh Doon.
Dood ku saabsan tacdiyada ka dhanka ah haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay dood looga hadlayay tacdiyada ka dhanka ah haweenka ee dhinaca caafimaadka iyo sidii bulshada looga wacyigelin lahaa. Doodan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay'adda Ifraax Foundation, iyadoo ayna kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka socda Qaramada Midoobay, bahda caafimaadka, culimaa udiin iyo wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ifraax Axmed oo ah aasaasaha Ifraax Foundation ayaa dooda daadihinaysay, iyadoo su'aalo la xiriira tacdiyada jinsiga ka dhanka ah gabdhaha weydiisay ka qaybgalayaasha goobta ku sugnaa.
Runtii aniga maadaama shaksi muddo u ololeyna ahayne, maanta waxaan ku faraxsanahay anoo Soomaaliya joogo oo Muqdisho dhex fadhiyo inaa ma taqaannaa hooyooyin oo ayaga dhibaatada soo maray, ina aniga keliya ahayn qofka dhahayo waxaa ahay survivor, laakiin ayagana ay leeyihiin anigoo survivor, ayagoo maaragta afhayeen ku ah inay barnaamijka oo 6 February sanadkan oo yahay ina dad badan oo movement oo ololeyna ay soo baxaan, iyagana ay dadkaas qayb ka yihiin.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb gala dooda ayaa si qoto dheer uga hadlay saameynta tacdiyadaasi iyo muhiimadda ay leedahay in la kordhiyo wacyigelinta bulshada si loo ilaaliyo xuquuqda haweenka.
48 sanaa jiraa. Dadkii baadi lagu soo jarjaray oo dii noolkooda la galaya ku jirnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Sidaad ogtihiin, bulshadeenu waa dad dhegaystayaal ah oo wixii loo sheegay qaata. Haddana waxaa kusoo darsama social media oo loo gudbi karaan iraahdo waxyaabaha jira. Inaan u iftiimino dhibaatooyinka FGM-ka uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed, ayadoo mediaha la marayo, ayadoo bulshada aan siinayno xog iyo aragtiyo muhiim ah oo ay ugu fahmaan helista dhibaatada ay leedahay fircooniga, gudniinka iyo doorka lagaga hortegi karo.
Marka waxa weeyaan, walaalayaal, gudniinkan gudniin waxa weeyaan waa alkhitaam alciqaabi baa la yidhahdaa. Waa mid ummadda lagu dulminayo, waa caado qadiim ah oo waxa weeyaan waa caado aad aad ijraami u ah.
Annaga waxaan haddaan nahnay bahda caafimaadka, waxaan la kulanaa dhibaatooyin badan hooyooyinka. Waxa ugu badan, aniga qaas ahaan waxaa ahay umuliso oo ka shaqeysa isbitaal public ah. Isbitaalada public ahna waa aragteen, waxaa imaanayo, maxaa la dhahay, sheeg oo hooyooyin ka imaadeen meela dhaadheer oo laso oo dhibaatooyin prolonged labor kusoo dhacday, foosha kusoo dheeraatay.
Waxyaabaha ugu badan oo la kulanay oo aragnay waxaa waaye gabdho yaryar oo markaas la guday oo dhiigbaxaya in naloo keeno. Sidoo kaleeto hoyooyinkiina markay gaaraan xilligii dhalmada inay la kulmaan, maxaa la dhahaa, foosha inay ku dheeraato iyo inuu, maxaa la dhahaa, sheeg inay ku dhacdo hooyadii ilaa xataa fooshii dheeraata ay ka gaarto hooyooyinka inay riski u galaan inay cesarean section ama qaliin ay u baahdaan.
Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ambassador Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, oo barnaamijka ka hadashay ayaana sheegtay in ka wasaarad ahaan ay xoogga saarayaan ilaalinta xuquuqda gabdhaha kana hortagayaan tacdiyada loo geysto.
Maanta Maam Faadumo, laba Maam Faadumo ka hadlay meeshaan oo si oo dhab ah u sheegay xaaladday soo mareen oo xishood ku jirin oo xanuunkood ka hadlay. Taas horta waa guul weyn ee Soomaali gaartay inaan maanta laga hadli karo dumarka Soomaaliyeed xaaladay ku soo mareen. Taasna waxaa rajeynaynaa inay sii socto oo dumaro badan ay ka hadlaan dhibaatooyinka kasoo gaara arrimahaas.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa deegaanka Ceelgaal ee isla gobolkaasi waxay ka dhagax dhigeen saldhig booliis oo qeyb ka qaadan doona sugitaanka amniga deegaanka, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Muuse Salaad Wehliye.
Waxaan joognaa deegaanka Ceelgaal oo runtii ah deegaan qadiimi ah. Maalmihii ugu dambeeyeyna dadka reer Ceelgaal ay u soo jeesteen horumar iyo dowladnimo iyo nabadgelyo iyo xasilooni iyo ismaqal. Magacyo kala duwan oo normally oo aan qurux badnayn ay u baxeen. Waxaan rabnaa in maantay wadahadal dheer iyo iswaraysi kadib waxaan hordhac si hordhaca horumarintii aan uga bilownay, maadaama dalka Soomaaliya amniga uu nambar 1 iyo 2 iyo 3 ka yahay, si loo soo celiyo sarreynta sharciga, si loo soo celiyo nabadgelyada, si loo soo celiyo ismaqalka, si sharcigu halkan uga shaqeeyo. Waxaan ku bilownay xaruntii booliiska ama saldhiggii booliiska deegaanka Ceelgaal, taas oo ay fulinayaan maamulka gobolka Hiiraan, oo aan maanta ka dhagax dhignay. Isla asbuucaana iidanka Ilaahay uu bilaabanaya dhismihiisu, si ay ugu adeegaan bulshada reer Ceelgaal booliisku. Waxaan rajaynaynaa in xilli dhow uu soo gebagaboobi doono dhismahaasi, bulshadana loogu adeegi doono haddii Alla idmo. Reer Ceelgaalna aaday u mahadsan. Waxaan uga mahad celinaynaa inay u garaabeen dowladnimada, inay u garaabeen horumarka, inay u garaabeen wax kasta oo wanaag iyo horumar ay.
Shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Yuusuf Maxamed Aadan ayaa dalka Uganda kaga qeyb galay shir looga hadlayay mideynta socdaalka iyo shaqaalaha ee Afrika. Sida warkan faahfaahintiisa kusoo diray waryaheena Axmed British.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa magaalada caasimadda ee dalkan Uganda, Kampala. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta wuxuu shir heer caalami ah kaga qayb galay magaalada Kampala. Wasiir, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliya.
Waa maasta walaalkay British, aad umaastay adi iyo malaa tiimkan aadan ugu mahadnaqay.
Wasiir, maanta waxaad ka qayb gashay shir. Shirkaasi muxuu ahaa? Muhiimadda shirkaasi muxuu ahaa?
Waa maastahay. Shirkan maxaa la shir wuxuu ahaa heer wasiir uu ahaa, wuxuuna soo bilowday maxaa la taariikh 10 uu bilowday oo technical team ka shaqeynayeen. Maantana waxay ahayd maalintii wasiirada maxaa la ilaa 11 waddan oo maxaa la bariga iyo Horn of Africa ay ahaayeen, oo runtii maxaa la ay jeegareynaysa maxaa la dowladda Uganda. Marka shir runtii wuxuu muddiis ahayd laba arrin ahayd. Number one waxay ahayd sidee maxaa la siyaasadaha socdaalka ama labor migration policies waddamadan sidee loo mideyn lahaa, ama harmonization qaabka loo mideyn lahaa. Si walaalkay Brita ka warqabtid, maala waddan walba wuxuu heshiis la galaa waddamadan Khaliijka heshiis la galaa, ama ha aadaan haddaa Yurubta, Kenya oo kale Yurub ay heshiis la gashaa. Marka waddamadan maxaa la haddii waddan ahaan haddii lala macaamulayo, waxaa laga yaabaa waddan kale inay gadaashaas heshiis la galaan laga yaabaa, kadibna lagaa guuraaba laga yaabaa, ama waddan ama mala aanan fahamsanin waaqi ama mala siyaasi. Hadda marka hadday midaysan yihiin, waxay awood u leedahay inay dadkaas inta ay ku qasbaan ay dhahaan mala annaga standardkanaan leenahay, shaqaalaha la qaadaya, lacagta lagu qaadaya waa lacagtaas waay, skillerka waa intaas waay, mala kuwa aan skill lacagtooda inta. Marka waxaan go'anahay wax berito maaha. Marka qof mala waddan la dabamaray kadibna la shukaansan kara maaha. Marka waa awood taasay siinaya marka in siyaasadeen la mideeyay, heshiisyada aan la galayna mala waddamadan aan la galayna inay noqdaan kuwa standard oo midaysan oo aanan isbedelayna. Taasa ugu weynad. Number two, waxaa ugu weynaa mahala runtii walaalka saad ka warqabtid, shirarka noocan oo kale waxaa badanaa fangareey hay'adaha caalamiga fangareey. Shirkan waxaa fangareey almost 60 san ugu dambeeyey sina Waxaa fund gareynaya maala IOM fund gareynaysay. Marka annaga maala ki ka maala waddamadan maala oo badanaan u badan migration u badan, shaqaalaha migrant u badan, waxaa waajib nagu ah inaan kaalinteen aan qaadan, aan qaangaarno. Marka self financing ama waddamada naftooda inay isku tiirsanaadaan oo ayaga shirkaan maala maadaama arrin ay tahay maala arrin oo baanin ama arrin joogta markaas u baahan. Marka waxay u baahan tahay waddamada inay lacagtooda ama qarashaadkooda ay bixiyaan, ayna ayaga ay shiraan qaabka ugu habboonaan maala maalin maalin ka dambe waxyaalaha soo kordhna ay halkooda ay qabto. Marka labadaas ugu weyna.
Ka Soomaali ahaan aragtida adinku aad geyseen maxay tahay?
Runtii waa maastahay. Annaga horta waxaan la midnahay waddamadaanaan la midnahay. Saadka hore annaga East African qayb ka nahay, IGADaan qayb ka nahay. Marka waa kulligood wadamada isku aragti aan nahay. Saadka hore qabta dowladda Soomaaliya maala marka laga hadlayo socdaal, marka laga hadlayo, marka hore maanan lahayn sharciyad ama siyaasada la jaan qaada current ama maala arrimaha maanta. Laakiin hadda saad ka warqabtid maala isbuuc lasoo dhaafay guulaha u waaweyn oo dowladda Soomaaliya ay gaarto waxaa ka mid ah maala sharcigii shaqada oo almost 52 sano kadib la meelmariyey. Waana sharci runtii ka hadla waayo ha aada shaqaalaha la qaaday oo dibad la geenay iyo kuwa gudaha heshiisyadaana qayb uu ka hadlaa. Marka guul waaweynaa ka mid ah aan usoo bandhigay inaan maan leenahay ana ama labor standardka ama adduunka shaqada marka laga hadlayo anaa qeybaan ka nahay siyaasadii aan leenahay oo ayadan mala socdaalka. Marka maanta oo kale waxaan awood leenahay aan la fadhiisan karaa war annaga siyaasaddan haysanahay waxayna waxaan isla midaysan karaan. Laakiin waa qiyaasi kartaa British haddaadan leenahay siyaasad ama sharciyad aadan lehen dad siyaasada leh oo u fadhisa waxa la midaynaysa maxay noqonayaan?
Marka banaanka la aado kale, wadamada kale ee Africa shaqaalaha siiya ama laga shaqeeyo, waxaa inta badan la sheegaa in Africa dadkeedu inta badan ay shaqaalahooda aada u hooseeyo, weliba marka la geynayo ama wadamada kale ka shaqeynayo. Arrintaa iyada maxaad ka taqaanaa?
Hooseen see oo kale?
Lacagta lagu shaqeeyo.
Waa master, waa dhibka ugu weyn waaye. Waxa hadda laga hadlay waxaaseed waa in la mideeyey maala BLA ama bilateral lab agreement lala galay waddamadan, waa in la mideeyey si standard laga dhigay. Hadda runtiisaad ka warqabtid maala inkastoo oo aysan sidii la rabay aan ahayn, haddana doodaa socota. Hadda waxaan aadi doonaa maala markaan kadib hadda waxaan isku raacnay inaan maala shir Zoom aan geli doonaa, siyaasadaheena mideyn doonaa. Marka waddamada aadan si wada jiraan u aadi doonaa. Waxaan ku heshin waxaas ka mid ah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka. Aad u mahadsantahay.
Lagu soo qatimayey gabagabaynta kitaabka Saxiixul Bukhaari ayaa lagu qabtay masjidka Xaaji Maxamuud Qaaje oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Munaasabad lagu soo gabagabeynayey kitaabka labaad ee Saxiixulbukhaari laguna abaalmarinayey ardaydii dhammaysatay ayaa maanta lagu qabtay salaadii Jimca kadib masjidka Xaaji Maxamuud Qaaje ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay mashaa'iq waaweyn, culimo iyo boqolaal arday ah oo kitaabkan loo soo xiray. Sheekh Bashiir Maxamuud Axmed oo ah shiiqii kitaabkan akhrinayay ayaa ka warbixiyey muddada uu socday kitaabkan.
Kitaabkii labaad baan marka dhammaynay, Saxiixu Muslimkii. Qaar badan oo adinka naga midahi waa joogteen, haddana Saxiixulbukhaarigii baan khatmigiisa aan joognaa. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaahay uu cimrina siiyo, caafimaadna uuna siiyo, kuwa kalena inaan ku darno haddii Ilaah yidhaahdo oo aan dhammayno kutubtaas. Waa naga go-antahay haddii Ilaah yidhaahdo. Saxiixulbukhaariga waxoogaa waa nala dheeraaday, ilaa 9 bilood buu nala gaaray. Sababtuna waxay tahay haddee Sheekh Axmed Yaraa ka sheekeeyey oo ragga aqoonta badan u lena ka mid, Ilahay khayr ha siiyo. Kitaab culus waaye, axaadiistiisuna way soo laalaabataa. Hal xadiis baa waxaa laga yaabaa 20 jeer inuu soo laabto, laakiin Muslimku sidaa ma aha. Xadiis mar hadduu sheego wuu kasii socdaa, laakiin Bukhaariga waxaa dhici karta hal xadiis inuu 20 baab, 30 baab inuu kusoo celiyo. Aathaar fara badanna waa ku jirta oo Muslimka kuma jirin. Iswaafajinta baabka iyo xadiiskuna waqti bay qaadan, iyaduna aayaad badan oo Qur'aan ah ku jiro Muslimka aan ku jirin. Laakiin Ilaahay baa ammaan iyo mahad dhammaanteed iska leh. Waa dhammaynay saxiixaynkii, halkaasay noogu dhammaadeen. Sunantiian waxaan rabnaa inaan bilowno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay u baahan tahay marka in la sabro oo la dulqaato oo suumanka la dhuuqsado haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa qorshaheenu uu yahay, welina aanaan ka zuulin, inaan saddexdii sano oo aan ballan qaadno insha Allahu tacaala inaan ku dhammayno ayaan rabnaa.
Sheekh Nuur Cali Jaamac, Sheekh Xasan Calasow, Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Diiriye, Sheekh Xasan Kaafi, Sheekh Maxamed Macalin Abshir iyo culimo kale ayaa kelimado dardaaranaa ka soo jeediyey munaasabadan.
Maanta, maasha Allah, siduu shiikhu sheegay, dhallinyaroy, wixii culummada ay juhdiga ku bixiyeen, shiikha darsiga akhrinayo wuxuu samaynayaa casharku waa soo diyaarinayaa, waqti dheer baa uga dhumaya. Wuu idinla soo fadhiisanayaa, darsigiibuu bixinayaa, waqti dheer baa ka dhumaya. Waqtigiisa inuu diyaac noqdo lama rabee, in laga faa'iideeyo siduu Sheekh Xasan sheegay, inaad soo gudbisaan oo magaalada nuurisaan baa laydinka rabaa insha Allahu tacaala.
Nicmadan uu Ilaahay noo xaqiijiyey oo ah kutubtii maraajicda muslimiinta aheed mid mid in loo khatimayo, Saxiix Muslimkiina khatmadiisiina aan joognay, haddana maanta loo fadhiyo khatmadii Bukhaariga. Ilaaha weyn oo minnada iyo nicmada badanna aan ka rajaynayno kuwa kalena inuu xaqiijiyo iyagana khatmadooda. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Ilaaha weyna subxaanahu wa tacala, asmaadiisa sifaadiisa uga baryaya inuu aqbalo camalkiisa Sheekh Bashiir oo runtii ku soo kordhiyey beledkan.
Ama socod fara badan, kala nasiib badan. Marka raggii ka faa'iidaystay iyo raggii aan ka faa'iidaysan maanta waa kala nasiib badan yihiin. Natiijaduna maanta waxay joogtaa laba kitaab oo aada u waaweyn oo ka mid a dawaaweynta islaamka ee waaweyn ee maraajicda ah inay qaybi ka faa'iidaysatay oo Ilaahay u waafajiyey subxaana wa tacaala, qolana laga yaabo inaysan weli arrintaasi aysan ka faa'iidaysan. Qoladii marka aan ka faa'iidaysan weli fursadaa harsan. Kitaabada waa lix kitaab, labaa la soo dhameeyey, afarna waa harsan yihiin. Inta dhiman yaysan dhaafin dadkii hore u dhaafeen kitaabadii hore ama labadii kitaab ee hore. Ramadaanka kadib insha Allahu tacaala, sida sheikhu ballan qaaday, kitaabadii dibaa loo bilaabi doonaa.
Nebi jeceylkeenaan ku beerno nafteenna iyo awlaaddeenna iyo bulshada idil muhiim waaye.
Sheekh Bashiirna waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Tii hore ee Saxiixu Muslim uu ku dhameeyey waan ka qayb galay.
Warka aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada kale wararkeena dibaddana waxaa qeyb ka noqonaya meydadka 11 tahriibayaal ah ayaa laga soo saaray xabaal wadareedyo ku yaala dalka Libiya.
Ciidamada ammaanka Libiya ayaa ugu yaraan 11 meyd oo kale oo tahriibayaala ka soo saaray xabaalo wadareedyo ku yaala koonfurta bari ee dalkaasi, sida uu sheegay sarkaal amni oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Tirada guud ee meydadka laga helay 55 qabri ayaa hadda gaaraysa 59, waa 39 meyd, kadib markii xeer ilaalyaha guud uu sheegay in laamaha amnigu ay ilaa iyo 28 kale oo meydada ka soo saareen waqooyiga koonfureed ee ku taala dalkaas Libiya. Hay-adda socdaalka adduunka ayaa horay u sheegtay in meydadka laga helay laba xabaalo wadareedyo oo ku yaala Libiya ay dhammaantood qabaan dhaawacyo rasaas ah.
Daawadayaal, guud ahaana inta ayanu kusoo gabagabeynayna warkeena o aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Warkan warka xiga intaan dib isku arki doona ee beedinkii nabaddeeno.